Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaanu annakoo ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, waxaanu maanta halkan ku nimi kormeer aanu ku kormeeraynay, annakoo raadinayna goob aanu ka hirgelinno adeeg casri ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed in loogu sahlo sidii ay ku heli lahaayeen adeega dowladda ay siiso si hawl yar sidii ay u heli lahaayeen ayaanu raadinaynay. Marka halkan waxaa laga hirgelinayaa adeeg shacabka Soomaaliyeed u sahlaya in ay dukumentiyada iyo waxyaalaha shacabka Soomaaliyeed, dabcan maalgashadayaasha Soomaaliyeed labadaba, adeeg meelay ka heli karaan adeegii dowladdu u haysay oo sahlan. Waa arrin aanu kaga dayanayno dowladaha hormaray oo ah in adeegga loo hayo shacabka meel la ysugu keeno. Tusaale ahaan, waxaa halkan marka laga hirgeliyo mashruucaas la ysugu keeni doonaa wasaaradda ganacsiga oo kale diiwaangelinta kambaniyada ama shirkadaha ganacsiga. Waxaa la isugu keeni doonaa bixinta liisamada. Waxaa la keeni doonaa aqoonsiyada la siiyo ganacsatada iyo xogta maalgashadayaasha halkanay ka heli doonaan. Waxaa lagu midayn doonaa adeega bulshada loo hayo. For example, dhinaca dowladda hoose waxaa halkan marka la hirgeliyo mashruuca laga heli doonaa kaarka dhalashada, waxaa laga heli doonaa warqadda sugnaanta, waxaa laga heli doonaa warqadda dhalashada iyo kaarka oo ID kaarka ayaa laga heli doonaa. Dhinaca immigrationka, halkan marka la hirgeliyo mashruuca sida aanu qorshaynayno, waxaa laga heli doonaa baasaboorkii, waxaa laga heli doonaa dukumentiyada kale ee kuu sahlaya baasaboorkii. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa bangigii aad lacagta ku shubi lahayd. Marka qofku markuu halkan soo galo, hadduu dalka ku soo noqday oo maalgashade Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee doonaya dalkooda inay maalgashadaan ama ha noqdo, ama qof kale oo kambani kale oo ajnebi ahoo dalkan inuu maalgashado doonaya ha noqdo, macal warqaddii ogolaashaha dalka inuu ka shaqeeyo, work permitka, hal meel baa la isugu keenaya. Marka qofku markuu halkan yimaado, adeegii u baahnaa intii uu halkan tegi lahaa, wasaaradda ganacsiga tegi lahaa, dowladda hoose tegi lahaa, dembi la'aanta tegi lahaa, immigrationka tegi lahaa, airportka tegi lahaa, adeegii oo dhan baa meel la isugu keenaya. Qofku markuu halkan soo galo, wuxuu awoodaa dhammaan wixii u baahnaa inuu hawlihiisa bilowdo ganacsi, inuu hawlihiisa sharci uu dalkan ku joogo uu dhammaysto, hal meel keliya ku dhammaysanaya. Marka adduunka one stop shop ayaa loo yaqaanaa. Innakuna waxaan dhahaynaa adeega bulshada loo hayo la mideeyey, meeshii lagu mideynayey adeega bulshada loo hayo. Marka halkaan aan ka hirgelinaynaa waa wax casriya oo dowladaha horumaray ugu talagaleen dadkoodu intay maanta oo dhan magaalada wareegi lahaayeen in adeegii dowladdu haysay hal meel la isugu keeno, qofkuna hal meel keliya wixiisii ka wada qaato, xataa bangigii uu lacagta ku shubaayey aw meesha uu ku yaalo. Marka adeegaasaanu halkan ka hirgeli doonaa, meel wasaaradda ganacsigu leedahay weeye. Fursaddan aan maanta ku joogo wakaaladii hargaha iyo saamaha ee Soomaaliyeed, waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga digo boobka hantida qaranka iyo warshadaha dalka. Waad ogeydeen, dhowaan waxaanu kormeer ku tagnay dalka Turkiga. Sidoo kale waddamo badan oo kale ayaa la tegaya ama hore loo tegey. Waxaa la doonayaa in dalkan aan maalgelin ku samayno. Waxaa la doonayaa dalkan in la warshadeeyo si dhallinyarada Soomaaliya ay shaqo u hesho. Haddii marka dhulkii la boobo warshadaha laga samayn lahaa, ma laga helayo hadhow meel warshadihii ay degaan. Marka waxaa boob ka socdaa warshaddii hargaha iyo saamaha ee degmada Dharkeynley. Dadka halkaas doonaya dhulkaa inay si xaqdarraa ku qaataan, waxaan u sheegaynaa uma socon doonto. Qareen baan qabsanaynaa, waa dacweynaynaa. Instead inaan wax siino iska dhaafe, waa xidhaynaa. Ha la yskaga tago hantida dowladda, dhulka ay taallo yaan loo dhowaanin. Dhulka warshadaha Soomaaliyeed, wasaaradda warshadaha hoos yimaada, lama bixin karo, cid idi siin kartaa ma jirto. Hanti qaran weeye. Cunuga yar ee dhibaataysan ee baadiyaha jooga, feeraha qaawan baa wax kule, adigu ma qaadan kartid. Iskaga tag, cidi kuma sii karto, kuma oggolaanayno, waana ku xidhaynaa. Inaad hanti qaran boobaysaan kugu xidhaynaa haddii aada ka teginin. Dhulka warshadda hargaha iyo saamaha lama boobi karo, qofkii sheegtana waa la xidhaya. Asalaamu calaykum.